Geesta kale, qaybo ka mid ah ergooyinka nabadeyn ee degmada Ceel Afweyn iyo weliba hoggaano sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa gaadhay deegaanada Beerweeso, Dhabar Mamac, Xamilka, Godwaraabaha, Dararweyne iyo weliba Qaliya Qaac, waxayna dadka deegaanadaasi ku wacyigeliyeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo weliba go'aamadii laga soo saaray shirkii nabadeynta Ceel Afweyn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa madax dhaqameedkan iyo saraakiishani sida tani.
Koobnaado waxna ha laga garto. Waxaannu idiin sidnaa nabad. Xaajadii Ceel Afweyn bisha loo fadhiyey ee labada bilooda ka horreeyana loo fadhiyey way soo dhammaatay, nabadgelyay ku soo dhammaatay. Xaajadaasi waa soo afjarantay. Waxaa weeye hawshaasi nabad baa laga qaatay.
Go'aannada halkaa laydinka akhriya, ciidanka qaranku amar bay ku haystaan dhammaan oo cid waliba siisay wixii maanta ka dambeeya ciddii fidmo wadda inay gacan ku qabtaan, si dhaba gacanta ugu qabtaan, in abaalkiisa la mariyo. Hadduu cid dilo, walaalkii, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii midna loo qaban maayo, geedkaasaa lagu xidhaya, waa loo dilaya. Waa go'aannaday ka mid tahay.
Markaynu nahay deegaanka habar lamaanba markaynu idhaahno, nimayo, waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo aynu ka waantoowno dagaalka aynagu soo noqnoqonaya macnadarrada ah.
Ninka abtigii dilay ee ina abtigii dilay ee sodogii dilay ee seedigii dilay ee ninkii inantiisa qabay dilay ee inanku awowga waha dilay, miyuu nool yahay kaasi? Inuu xabad isku dhuftaa u fiican, inuu adduunka sii jooga ma leh. Cudurka sidaasaana keenay, cudurka sidaa gaadhsiisan.
Waxa dhammaatay oon dib la iskugu soo dirayn in la yidhaa reer hebelow ciidankiinna halkan ka qaado, qorigiinnan xaggaanna ugala durka. Dib uma dhacso, dib uma dhacso, dib uma dhacso. Waxa lagu soo daynayaa laga bilaabo imminka raggii magaaladan lahaa. Waxa ka reeban inuu qori la soo galo. Qori kasta oo la arko waxa la wareegaya ciidanka qaranka. Waxaannu u gudan weynay saddexdaa sano waajibkayaga. Waxaanaan haysan maadhays cad oonnu kula dagaalanno nabadgelya diidka, gacankudhiiglaha, umuladooxa ubaddada layn ayaannu kula dagaalanno ayaanaan haysan. Maanta waxaannu haysannaa oonnu ku kalsoonnahay oo askari kastaaba haystaa oonnu siinanaa imminka waajib inuu haysta maandhays gacankudhiiglaha wax dila inuu ku dila halkaa hadduu istaagi waayo.
Cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha la wada dego waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, hubkana kala wareegaan. Inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan laba beelood oo nabadgelyo darradu dhex martay. Inay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadgelyada. Nambar 4, wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa in ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Nambar 5, ciidamadu waa inay si joogto ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadgelyada ka shaqaynaya. Nambar 6, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalana hor timaadda hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan iyaga oo gudanaya waajibkooda ilaalinta nabadgelyada, waxay amar ku qabaan ku haystaan inay si xooga kaga hor tagaan. Wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas'uul ka tahay ciddii dembigaa gashay ama beeshii ciidanka la dagaalantay.
Waa Nuuraddiin Shimbir, Ariel TV, Ceel Afweyn.